Jaamacadda Alfa University ayaa tababar socday muddo 2 maalmood ah waxay u soo xidhay ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacaddaasi dhigta. Tababarkan oo ku saabsanaa maaraynta khataraha, gaar ahaana dabka, oo ay si toosa u qaadanayeen ardayda jaamacaddaasi, ayaa si rasmi ah maanta loogu soo xidhay magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkani maanta siinayay Somaliland Fire and Safety, oo ah shirkad iyadu ku takhasustay dhinaca daminta dabka, sidoo kalena dadka ku tababartaa sidii looga hortegi lahaa khatarta ka dhalan kara dabka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta ardaydani wuxu dhigay iyo sidoo kale macallinkii isagu tababarka bixinaya oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay weeleeyaan aqoontii lasoo baray.
Shirkadda Somaliland Fire Safety naga caawin doontaa inay nagu tababarto mid, taasina waa mid u wanaagsan tababarkii theory-ga ahaa inaynu maantana isagoo practical qaadano. Waxaana rajaynayaa in aad practicalkana ku raaxaysataan. Fursad fiican bay noo samaysay jaamacaddu inay kambaniyada noocaas ay noo keento, sidoo kale macalimiin profesero dibadda inooga yimidna ay noo joogaan.
Hortiina yaa qalabka yaala waa laba qaybood. Midna waxa weeye war wixii aynu ka hortagno oo qalabkii lagaga hortagayey iyo sidii loo isticmaalayaba maanta laydin sheegaya. Midna war haddii wixii dhaceenba ay dhacaan, maxaynu ku qabnaa, wixii aan ku baktiinaynay, wixii aan kale aan sameynaynay, wixii baa horta yaala. Marka labadiiba hortiina maanta way yaalin. Waxaa farxad ii ah inay jaamacaddu idiin soo diyaarisay maanta inay idin siiso tababarka in la idin siiyo.
Marka kolley waxaan idinku dardaari lahaa un maanta waa markii labaad ee practicalka aad qaadan doontaan, dee inaad si fiican uga faa'iidaysataan, Ilaahayna uu idinku anfaco. Ma garanaysaa? Waxa kaloon idinku dardaari lahaa inaad waxbarashadiina aad ku dadaashaan, qof walbana waxa uu hiigsanayo inuu ka midho dhaliyo oo uu isku dayo inuu commitment uu sameeyo. Wixii intaa ka dambeeya idinka iyo waxbarashadiina ayaa laydinka kala tegayaa.
Madaxa waxbarashada ee jaamacadda Alfa University, Cabdirasaaq, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna ardayda dardaaran u jeediyey. Waxaanu u sheegay in aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan naftooda iyo dalkoodaba.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiintii hawshan ka qayb qaadatay oo ka kooban saddex qaybood, laba qaybood oo theory-gii ay kala bixiyeen Faysal Siciid iyo, maxaa la dhahdaa, Barseere Axmed Yaasiin oo macalinkiinnii maadooyinka idiin dhigayaya. Labadoodaasi oo wixii theory ahaa idin soo siiyey aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkadda Somaliland Fire Safety ee badbaadada dabka, shirkadda badbaadada dabka ee Somaliland oo uu ka socdo Maxamed Xaaji Axmed ama Maxamed Xaaji Octobar, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa aad doonaysaan inaad barateen ee mashruucaad ku barateen labada cisho aad qaadanayseen, jaamacaddiina ha laga arka intaan goob kale aydaan ku isticmaalin, meel kale hala tegina. Horta assignmentkan idiin diraya wuxuu yahay inaad soo qortaan ood soo gudbisaan ood horta ka bilowdaan jaamacadda lafteedu fire safetygeedu siduu yahay, dabadeetana wixii ay u baahan tahay aynu qaban karayna aynu qabanno, iyada ku tijaabino. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa hawshaad qabateen iyo hawshaa laydiin tababaray iyo ciddii idiin qabatay.
Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.